Waanu manahay. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV Somaali Wadani TV oo aala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa ay barnaamijkeenu oo bishu tahay maalinay tahay Jimco, bishuna tahay 15-kii Agost 2023-da. Waxaan caawa kusoo qaadan doonaa insha Allah barnaamijkeena oo diiradda ku saari doonaa hogaanka curdunka ah ee SC, kulankii ee shalay xafladdii ay u qabteen xubnihii ka socday dowladda dhexe iyo hadallo baaqa uu halkaas ka soo jeediyey Mister Fadhiye ayaan caawa soo qaadan doonaa insha Allah, kaas oo muhiimaddiisu ahayd baaq nabadeed. Baaqaas ayaanu insha Allah dhegeys aan caawa ayaanu insha Allah baaqaas oo Mister Firdhiye jeediyey oo ah baaq nabadeed oo wax u wanaagsan ah. Waa markii labaad oo baaq nabadeed jeediyo ayaa Mister Firdhiye. Baaqaasu Somaliland maxay kusoo jawaabi doontaa? Bal waa adinka falanqaynteenu taas ayaan qodobkaas waa qodobkeena koowaad. Qodobkaasu waa qodob koowaad oon aan insha Allah Somaliland maxay kusoo jawaabi doontaa, maxay oran doontaa baaqaas nabadeed ee loo jeediyey? Waa wax wanaagsan, mana ka baran maamulo dalka jira inay baaq nabadeed saasoo kale ay soo saaraan. Waxaan arkaynaa inuu yahay nin nabadda u bisil, dhalinyaraa, wax faham fiican, aqoon leh, mid maadiya iyo mid diiniya labadaba leh. Baaqaasi Somaliland mudane Firdhiye ma laga qaadan doonaa nabadda uu ku baaqay caawa? Qodobkii labaad, Somaliland maxay u beday in la laayo maxaabiista? Qodobkaas labaadna waxaan rabnaa insha Allah inaynu qaada dhigi doono oo ahaan doono qodob isna la hadalayo toddobaadkan oo mas-uuliyiin Somaliland ka socday ku baaqeen in la laayo maxaabiista. Waxaan rabnaa marka maxaabiistu shalay miyaysa Soomaali ahayn mise maxaa sisaabay inay hadda ku kalifay inay Somaliland maxaabiista la laayo, mas-uuliyiin ka mida ay yidhahdaan ku baaqaan? Waxaan jecelnaha insha Allah caawa barnaamijkeena falanqayntayna labada asqood ayaan falanqayn doonaa, balse intaana falanqaynta aan u gudbin horta ma halkan waxaan ugu mahad celinayaa Mister Cabdulla Caatey oo caawa noo soo qoday heystan.
Sidaan waan wadaa ogsoonnahay maxaanu ilaa.
Axmed Naaji Sacad, Allah u naxariisto, ayaa qayb ka ah heystan. Kabalada Waaberi ayaa heystan qaaday. Runtii waa ugu mahad celinaa Musafir Waxaana dhexataal Jubba iyo Xasan Samatarna qayb bay ka haayeen iyo fanaaniin kalo caana. Waa ugu mahad celinaynaa Mr Caate ayaa noo soo xulay barnaamijkeena caawa, waa xagga farsamada noogu soo u qaabilsanaa. Runtii waana heys aad iyo aad ugu habboon in nabadda waxa ugu weyn ay tahay in nabaddu ay tahay meesha lagu soo hirto. Haddaba Firdhiye qodob 14 daqiiqo iyo dhowr iyo toban second ayuu hadlayey, dhowr iyo 40 second ayuu hadlayey. Adigu aan iska yidhaahdo 15 second, 15 daqiiqo ayuu hadlayey, 15 minutes uu hadlayey. Waxa uu ka hadlay meelo badan oo taabanaya wixii lasoo maray, waxa bulshadu hadda dowladda dhexe uga baahan tahay iyo qodobo ay ka mid yihiin waxa Somaliland baaq uu diray. Muddo dhowr daqiiqa, 4 daqiiqa ayuu aad ugu dheeraaday Mr Firdhiye. Waxaan rabnaa marka inuu caawa barnaamijkeenu aanu horta taas ku qaadanino. Haddaba inta aynu gelin Mr Firdhiye, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar oo Firdhiya aan soo qaadan qodobada iyo baaqa nabadeed u jeediyey Mr Firdhiye. Kadibna waxaan ku soo noqon doonaa platformkeena ah inaan shacabka Soomaaliya qayb ka noqdaan barnaamijkeena oo isna isla falanqeyn insha Allah. Bal aan kusoo dhaweynaa Firdhiye iyo hadal bixintiisa, hadalkii runtii qaybta ugu muhiimsan hadalkiisu, walo uu wada hadal dhammaystiran oo wada qayb walba ay fiicnada ay ahayd, oo mas-uul hadal runtii hadal yaqaana, isla markaasina diyaarsan, khudbaduusuna ahayd khudbad cilmiyeysan, meelo badanna taabanaysay, xagga dowladda federaalka la hadlaysay, mar bulshada reer Laascaanood la hadlaysay, mar taariikh ka hadlaysay, marna baaq nabadeed bulshada Soomaaliyeed u fidisay. Bal aan Firdhiye dhegeysano. Waxaan ka soo qaadanay qayb yar oo ku saabsan baaqa uu jeedinayay, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland, mar Somaliland baaq uu jeediyey oo nabadda ahayd. Waxaan ogsoonahay inuu markii labaad uu baaqi labaad u jeediyey ay tahay. Haddaba aan dhegeysano, kadibna aynu u galno falanqeynteena, annagoo qayb ka qof walba oo Soomaaliya qayb uu ka qaadan doono barnaamijkeena falanqeynta.
Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay: nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku filaado.
Hadalkaas waxaa yidhi Soomaalida waxay tiraa: "Eheb dabadeed islaamnimo ma taalo, eheb dabadeed islaamnimo ma taalo." Waa hadal ehebaysan. Waa aan dhegeystiisii dhegeysano.
Annagoo guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Waa runtiis, taas waa caddahay inaysan nabad dambe aysan qoladaasu jawaabta waxay noqoto duulaan oon qaadayna, Garowan soo taaben. Waxaan marka garan waayo, Garowe ma Laascaano baa laga boodaa mase Laascaanay Garowe waxaa dhow sokaysa Laas Garowa sokaysa? Waxay le ku leeyihin Garowaan calanka soo geynayna, Garowaan tegayna. Marka waxaan mooday ma maabka iyo qariidaysan aqoonin oo Garowe oo soo soko martay, mase Garowe Hargeysa qarkiisa ku taala. Garowe miyaa Hargeysa maarata, Hargeysa maarata maxaa la dhihi jiray meesha controlka? Maxaa loo dhihi jiray? Beer baa la dhihi jiray meesha controlka mise Obarqalle ma jirta? Obarqalle, ha, controlka Obarqalle miyay ku taala Hargeysa, miyay ku taala Garowe? Waxa la yaab loo marka Garowe imise u jirtaa Lascaano? Marka horta waxaaba la yaab loo inay Laas waxaan maqli jirin aabow ninkii yaraan iska celina, ninka weyn, ninkii weyn iska celina, ninkii yar celi. Waxaa la yaab leh oo dadku ay aad ula yaabaan waxa hadaaqa maarata daciifnimada ee aanan miyirka aanan lahayn. Balan si dhegeysano marka baaqaan. Marka runtii waxa uu taabana waxay tahay waa Mr Firdhiye runtii ishuu karid wuxuu ku leeyahay shalayba annagoo joognay. Bal aan dhegeysano insha Allah. Shalayba annagoo halkii aan marayn ayaanu nabad ku baqay.
Beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka un ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageynaano. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka iyaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno Guushu guul midnaba noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen go'aankii aanu gaadhnay bay naga aqbaleen. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Waa maqleynaa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa eheb dabadeed islaamnimo ma taalo. Waa la ehbiyey. Ehebtaas hadday wax ku garan karaan, hadday wax fahmi karaan, hadday dad caafimaad qaba yihiin, haddii aysan ahayn dad u baahan cileesh aysan u baahan aysan ahayn. Haddaad fiiriso mararka qaarkood, markaas fiiriso mas-uuliintoodu, wallaahi waxaad leedahay oo bilaahi waxaad leedahay oo tallaahi waxaad leedahay nimankaa cilaaj u baahan yihin. Waxay u baahan yihin nimankaa in loo geeyo doctor. Doctor muxuu ahaa? Doctorka muxuu ahaa? Doctorka waalida. Wallaahi markaad fiiriso qalbigood, qubadood markaad fiiriso, se u hadlaya markaad fiiriso, mas-uul oday ha ahaado, dhaqan nin kasta ahaado, waxaad moodaa dad xabsi ka soo baxay oo cadaab ka soo baxay. Waxay u hadlayaan hadal cadaabaysan, dad waa xanuunsan, garasho dheer aan lahayn, waxba aan xiirinayn, waxba aanan maarata wanaaga aanan dhigaynin. Markaad fiiriso waxaa loo baahan yahay, war waxaan waa taariikh, taariikhdu waa ku qoraysaa, waxaad ahayn kaama dhigayso. Bal waxaad fiirisaa mas-uuliintoodu ilaa midka madaxweyne kusheega maarata madaxdu ah ilaa kan u hooseeya markaad u fiiriso, waxaad leedahay dadkan dad xarunta waalida laga soo dhaqan celin u baahan oo xarunta waalida laga keeno waa is leedahay. Isimali dad caafimaad qaba waay. Bal wiilkaas nin dhallinyaraa waay, bal su oo hadlaayo hadalkiisu miisaanid miisaani miisaanku leeyahay iyo culaysku leeyahay iyo mas-uuliyadda ka muuqata aad fahmaysaa. Waxaana soo martay hogaamiyaal dad madax noqda, maamulo madax ka noqda oo maamuladu yihiin dad sharwadyaala. Weliba xaaladaha dagaalka dadka la doorto waxay noqdaan dad sharwadyaal noqdaan. Laakiin waxaan arkaynaa ninkaan in bilcakis uu yahay nin runtii degan, miisaaman, diyaarsan, run ahaantiina uu yahay nin nabadda ehel u ah, dunidu sida u nooshahay iyo dad iyo dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin fahamsan. Run ahaantii waxaan fahmaynaa marka inuu yahay baaqii labaad, waana geesinimo, cabsi maaha. Geesiga lagu sheega shaksigan oo kale ah, Firdhiyoo kalea geesi la dhihi karaa. Maxaa waay? Geesinimadu ma aha dad inaad laysa, ma aha dad inaad disho, ma aha dad inaad qixisa, ma aha. War inaad nabadda qaadato waa iyadoo qaraar. War ma taqaaniin waddanka lee Liberia, Liberian ku orane maarata Rwanda, madaxweynihii Rwanda muxuu yidhi? Annakoo aarsa karna ayaanu ka tagna uu yidhi, ayaanu nabadda qaadan. Kii dadkeena dilay baan madax mas'uul magacawn. Waxaa loo baahan yahay, fiiri caawa wuxuu dadka Soomaalida baray, Firdhiya baray, ama dadka Soomaalida ay reer SC bareen, ayagoo aarsa kara ayaynay aarsan. Fiiri, waa garasho dad ummad inay wada noolaato, sharaf ku noolaato. Bal waxa uu ninkaasu xeeriyey, wax loo xeeriyey asaga ma jiraan. Asagana muxuu xeeriyey? Wuxuu xeeriyey ayatiinka dadka Soomaalida u xeeriyey. Ilaahay aan ku dhaarshay, nimankaanu oo Somaliland waxay dhalinya ma aysan xeerin, Soomaalinimo ma aysan xeerin, islaamnimo ma aysan xeerin. Xataa macnaha waa la isku soo noqon rajo xataa in dadkaan isu yimaadaan, xeeris ay xeeriyeen haba yaratee ma jirto. Balse hadda waxaan arkaynaa ayagoo qoladaanu ka muruq roonaadeen oo ay awood u lahaayeen inay deegaanada kale ee ilaa Burcaba qaxiyaan dadka jooga, ayay isceliyeenoo waxay yidhahdeen wararkaasa noogu sugnaato. Fiiri, waxaa loo baahan ninkaasaa geesi la dhihi karaa, ninkaasaa la dhihi karaa wadani, ninkaasaa la dhihi karaa Soomaali, ninkaasaa la dhihi karaa Soomaalinimadu ninkaasi ku dambaysaa. 7 8 bilood ayaa madaafiic hooyada Soomaaliyeed lagu kor garaacay, dadka masaakiinta dushooda lagu garaacay, 7 bilood ayaa lagu garaacay. Marka waxaan leenahay runtii eheb dabadeed waxaa la islaamay mataal. Balse qodobkaas waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad waa isna falanqeynayna wuxuu yahay, waxaan maqlaynay maxaabiista la laayo caawa. Dadka Soomaalida waa weydiina, anigu aragtideyda insha Allah aan ka dhiiban doonaa. Waxaa maxaabiista loo laayo layidhi, maxaabiista la laayo mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay.
Maxaabiista lalaa iyagoo ujeedkoodu ay tahay, aniga asaan u fahmin, in colaadu ay sii kordho. Waa meesha hala laayo fariintaas ninka mas-uulkaa soo diray waxaa waa nin raalli laga ahaa warkaas. Hala laayo waxaa la rabay in colaadda cid kasta kusii sharafto. Waa waxa uu Muuse raadinayo. Muuse nabad wax kuma laha, nabad iyo dib u heshiisiin iyo usumaatin waxba kuma laha. Muuse nabad waxba kuma laha. Wuxuu ku leeyahay colaad iyo dadku inay dhintaan, la wada dagaalo, la isdilo ayuu nabad ayuu ku leeyahay. Ayuu asigu ayaa isaga roob u ah. Marka waxaan garan karnaa ujeedka. Maxaabiistii hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa soo kormeertay, saa ogtiin, saa arkaysaan jeelkaas, halka muuqaalkaas arkaysaan waa jeelka magaalada Laascaano. Maxaabiistaas iyagoo nabad qaba oo adeeg fiican helay ayay halkaas ku jiraan. Runtii sidii loola tacaalay, si dhibaxnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto ayaa runtii loola tacaalay. Dad badan ayaana rajeynaya inay insha Allah dadkoodana ay muuqaalada hataa ay arki karaan in dadkoodii sidii hore ay ka qurux badan yihiin. Waa arkayna Laanqeyrtaas oo dhex joogta. Run ahaantiin waxaan ognahay in dhowr laba qofood oo kamid a maxaabiista iyo in la gudbiyey oo xaalad caafimaad darteed. Runtii waxaa waaye waa ilbaxnimo iyo wax wanaag waay. Waxaan ogsoonahay inay Somaliland dad maxaabiista qabsatay, welise muuqaalkooda lama hayo. Umase maleema inay nabad ku joogaan ama caafimaad ku qabaan, saan is leeyahay u maleema. Bal markaana falaqaynta xaggiina ayaan jeclaa, bal markaana qadka xaggiina usoo wareejiyo. Saad nagu barateen SWTV waa warbaahinta keliya oo shacabka Soomaaliyeed barnaamijyada falanqaynta si toos si xora dadka Soomaaliyeed uga qayb qaataan, isla markaas fikirkooda iyo aragtidooda ay ku dhiibtaan. Annagoo marba jecel ummadda waxaa isu keenaya bulshada wanaajiya oo wanaag dhexdhici kara, horumar samayn kara, inaan halkan ku wadaarsano qaladkii jirana aanu tilmaano. Mas-uuliyiinta waxaa looga baahan yahay iyo qaladaadka mas-uuliyiinta ay sameeyaan farta ku tilmaama. Annagoo ujeedkeenu yahay inaanu dalkeena, dadkeena, ummaddeena ay noqoto ummad hesho cadaalad, horumar hesha. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaweynaa in ay Soomaalidu ay noqotaan dad ilbaxnimada ku dooda, ilbaxnimada wax leeyi, ilbaxnimo u hadla, aqoon ku hadla, ku cabira wax walba ilbaxnimo iyo wanaag. Bal markaan ka qaybgala horay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Axmedow.
Magacaad halkaa jirto, brother?
Magacaygu waa Cabdiweli Cali Madoobe, waxaan joogaa Canada.
Cabdiweli, barnaamijka la socota, Cabdiweli?
Aad iyo aad.
Haye, laba qodob miiska noo saaran. Laba qodob caawa miiska noo saaran, saad og tahay, mila socotaa?
Waa saas, aad iyo aad baan la socday.
Marka labada Qodobba ad leewaay, marka waxaad ka dhihi leed baaqa Mister Fadhiye iyo uu ujeediyey ma aqbali doonaan Somaliland?
Horta marka hore waxaan salaam
Maxayse Somaliland uga dan leedahay? Iyada qodobka labaad noo ah, Somaliland maxay uga dan leedahay maxaabiista lalahay oo mas-uulkooda ku dhawaaqay ama mas-uuliyiin hal iyo laba ka badan bay ku dhawaaqeen in laayo ay jeclaan lahaayeen? Arrinkaasi bal siday kula tahay ad leewahay?
Bismillah, Axmedow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaystayaashaaba waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, runtii Master Firdhiye waxaan odhan karaa waa maandeelihii Soomaaliya baan u malaynayaa inuu yahay sida muuqata. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay anoo dee gobolka ka soo jeeda. Ummadda SSC na ay ugu hoggaansantay una aqbaleen iyo ciidamaduba sidaa uu sheegay maalintii saacaddii ay joojiyeen aanu la soconnay. Marka waxaan odhan karaa horta hadalkiisu waa markii saddexaad ay ku celiyaan isaga iyo eesimada iyo hoggaanka maamulkaasiba. Ciidamaduna ay u hoggaansameen, ilaa iminkana ay amarkoodii halkaa ku joogaan. Dee ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay meel kastay joogto jawaabaha Hargeysa iyo Burco ka soo baxaya. Soomaali waa ka dheragsan tahay oo faahfaahin uma baahna. Waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya sidii burburku uga dhacay, magaaloba magaalay qabsatay, qoloba qolay dishay, qolo kasta waxaad og tahay Aydiid birta Kenya baa soo celisay misna barya kagama soo bixine ee dad soo noqday. Waxaasoo dhani colaad ma reebin dadkii, waa dad Soomaaliyeed, cid isu raac, cid isu ciil qabtaa ma jirto. Magaalo kasta iyo gobol kastoo Soomaaliya arrintani way ka dhacday. Waa ummad Horreysay oo intay cadowgii 15-ka sano laynayay intay jebiyeen oo hawey ka dhigeen, markay beeshoodu meeshii ay degaan ahaan soo joogtay marayeen.
Ka noqdeen. Cajiib, waa taariikh wax cusub oo taariikh hore u dhicin waa.
Oo iyagoo gacan sarreeyo ilaa Berbera socon kara, misna iyagii nabad ku baaqaya. Waa
Misena la diiday, misena aan loo jawaabeyn, taasaa kasii yaab badan.
Taariikhdaas waa tii Daraawiisheeda, meelaha ku qorto. Qodobkaas waa qodob. Firdhiyana waa Mandeelihii Soomaaliya. Iyagiina waxa ay tan kale, qodobkan kale oo maxaabiista laaya, dee ummadda Soomaaliya uma baahno, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, mid islaamna maaha, mid bini aadanimona maaha maxaabiis la qabtay in la dilo.
Laakiin muhiimad macnay sameynay, laakiin ujeed ka dambe hala laayo, maxaa is leedahay waa ka dambeysa? Sababta is leedahay inay arrintaas ku dhacdo?
Dee nin aad haysid oo nin haysto oo adiga xabsi kugu jira, ninka ku odhanaya dil.
Oo weliba ninkii matalaya oo asiga soo dirsaday ah.
Anaa uga jeedo waxa weeye, anaa xaqiiqada ku sheegaye, 32 baa waxaa lagu tuugsanayay adduunka lafihii xoolaha iyo lafihii dadkii ay xansuuqeen ee qaxoontiga ahaaye ee ugaade kiilka shanaad, Soomaalidii ka soo qaxday 77.
Sax, iyo dadkii rayidka magaalada deganaayo, Soomaalida kalaaba lafteeda.
Soomaalidii kale ee 91-kii markii dowladdii dhacday ay xansuuqeen, lafahoodii bay 32 sano adduunka ku quraabanayeen, waxbana waa u gooyi waayey, iyo kuwii xoolahaba.
Sax.
Waxay rabaan barnaamij 32 kale socda oo ah dadkani 500 oo maxbuus iyo 400 oo maxbuus bay naga qabteen, waa laayeen. Qodobka labaad oo ku jiraana waxa weeye dadka xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed ee isdhex degan ee ceelka iyo cawskaba wada degan inay ka dhex abuuraan dagaal qabaa'il oo maatadu islayso, siday hadda iyagu isu laayaan oo Ceel Afweyn isugu laynayaan.
Sax.
Bay waxay ay barnaamij halkaa ka abuuraan. Dadkii marka gacan sarreeyey oo misna nabaddii baryaya, kuwii laga gacan sarreeyey ee dhibaatada iyo dulmiga ku socdayna weli colaad ku baaqayaan ee jawaabaysa. Go'aankaasna waanu la qaadanay inuusan marba dambe Firdhiya baaq dambe jeedin hadduu arko dhaqdhaqaaqa. Hadda waanu ognahay dhaqdhaqaaq baa socda ay wadaan oo Muuse Biixiyo tiimkiisu wadaan. Dee ma noqon doonto marka cadowgaagii aragtay oo isku kaa soo guraya oo soo uruursanaya. Yacni og ciidamadu waxay u jiraan 6 kilomitr, saakadaasaan la hadlay.
Sax.
Way arkaan wax oo ka socda. Marka dee caqliga saliimka iyo ka bini aadankuba ma yeelayo cadowgaagiiyo kugu soo socda oo kugu soo urursanaya inaad sugtid. Waxaan rajaynayaa haddii ay wiigga dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku tallaabo ku habboon ay qaadi waayaan, dee inaan ciidamada oog joog guumays jooga oo ishor fadhiya, dee in iyagu dadkooda iyo dalkooda iyo ummadda Soomaaliyeed ba ilaalinayaan. Ta kale, Raas Kamboni ilaa Raasa Casayr waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed. Dhulka waa la kala degan yahay, dhulkan ay degan yihiin dee waa dhul Soomaaliyeed. Sidaa ay Xamar ugu nool yihiin oo meel walba ugu nool yihiin oo madaxda uga yihiin bay xaq u leedahay ummadda Soomaaliyeedna inay ku noolaato. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan uga fadhinaa arrintaa isagaa maanta Raas Kamboni iyo Raasa Casayr kitaab Ilaahay gacanta u saaray, khawaariijta uu la dagaalamayo oo aanu ku taageersannahay. SSC na hadduu uga baahdo cuduud military, maanta waa maamulka keliya ugu awoodda badan maamulada Soomaaliya. Dee waajib bay ku tahay inay waddanka Soomaaliya wax ka xoreeyaan, haddana waa ku jiraan. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta inkastuu dagaal ku jiro oo khawaariijta uu la dagaalamayo aanu ku taageersannahay, dee khawaariijtu
Axmed Weliyow, Axmed Weliyow, ma qabtaa adiga fikir ah, ma qabtaa dadka qaarkood waxay qabaan ama u badinayaan In khawaarijta meesha laba ayba ka nool yihiin ba ay tahay Hargeysa oo ay nafta kaga jirto. Meeshaas waa meesha keliya oo dhaqaalaha ay hubka u soo maro ama halkaas laga soo hubka ay dhaqaalaha u badan uu ka soo galo.
Cid
Haddii marka culeyskan la saaray ayaaba sababa inay khawaarijtu jabto oo guusha timid hadda SSC soo hoyday, lama dhihi karo waa Sool keliya, Soomaali dhan ay howl u qabata ay tahay.
inaad
Sow laftooda warar saasa laftiis yaa ayaan xogaha dowladda dhexdeeda ka soo ayaan ka maqlaynaa.
Fiiri, warkaas dee waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya waa ka dhergsan yahay. Horta meesha dadkan hoggaankan ay sheegayaan ee khawaariijta wada hoggaaminaya, naagahoodii iyo carruurtoodii iyo aabbayaashood iyo maxastoodii Hargeysa iyo Berberay wada degan yihiin, ma garata? Dhaqaalo badan iyo meesha laga hoggaamiyo waa Hargeysa. Taas waa xaqiiqa. Waxaa kuu caddaynaya ninkii ugu dambeeyey Ahlu Sunni ahaa, isagoo laba gaari wata oo dhowr iyo toban carruura iyo naagihiisii wata, bay markuu ka soo hadlay Jubbooyinka miyahayd meeshuu ka soo hadlayay, bay waxay yidhahaan waa naga waa ku baadidoon jiray yacni iyagaas.
Waa wax laga dhirgsay. Aad iyo aad u mahadsanta Axmed Weli, waa kaaga mahadcelinaa. Dhegeystayaasha kale aan qadka siina, waana ku mahadsanta saaxib, Allah ku cusiyey saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Ebo anagu nabada.
وعليكم السلام صحفي احمد Soomaali Wadani TV.
Alla Ciise, ku soo dhawow. Waxaan maleynayaa suldaanka Jubbaland inaad tahay haddaan qaldanayn.
Garaadkii garaadkii beelaha Absame,
Garaadka Jubbaland, garaad ku soo dhawow.
garaadkii beelaha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan waa ninka kula hadlaya.
Garaad soo dhawow, alla Ciise.
Waa
Garaad, baryahan garaadadu iyo ugaasyadu iyo maxaan ku yidhaha cuqaashu qayb ka mida door weyn ayay siyaasadda ku leeyihiin oo waxay noqdeen xagga siyaasadda doorka ugu wanaagsanaad ku leedihiin. Waxaan horta ku soo dhow mar labaad caawa barnaamijkeena labada qodob caawa miiska noo saaran oon Sool kaga hadlaynay ayaan jeclaan lahay inaa u guuto adoo ka faa'iidaysanaya 4 daqiiqo xaggaada insha Allah.
si wadan si sax weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed inta dhegaysanaysana waan salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin muwaadin aad dalkiisa jecel inaad tahay waa ku ognahay, wanaagga iyo midnimada ummadda iyo wadajirkeedana inaa u adeegaysa iyo horumarka dalkeena aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan u gudagalo Sool, Sanaag iyo Cayn, halgan laba hal meesha halganaa ka socday, halgankaasna wuxuu ahaa mid oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu halgamayaan ree SSC, jamaahiirta Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad arkaysay go'aanadii ka soo baxay iyo odayaashii dhaqankoodii inay ku istaageen deegaankoodii SSC Khaatumo, Dhulbahante, Faqashini, Madhibaan, Garaad iyo intii u tagtay Soomaali weyn oo hiil hartay u tageen iyo hiil Soomaaliyeed.
Garaad, caawa su'aasheen waxay taagan tahay baaqii madaxweyne Firdhiye uu ugu baaqay oo markii labaad uu nabad ugu baaqay beelahan duulaanku ama beesha Isaaq ama maamul goboleedka maamulka Somaliland, ma ka guddoomi doonaa nabaddaas ugu baaqay, annagoo og inay wadaan abaabul iyo maarata inay wadaan fidna cusub iyo dagaal cusub iyo dhiig cusub inay dooto? Firdhiye gacanta labaad u fidiyo baaqa nabadeed, isagoo weliba ognahay inuu guuleystay, haddana uu nabad raadinayo, nabadiina jawaab laga laayayo, markii labaad uu gacan nabadeed u fidiyey inay ka soo jawaab waayaan cuqaal, indheedgarad, siyaasiyiin iyo dhammaantood maarata maamulkooda, maxaa imaan kara?
Horta
Maxayse kuu muuqataa?
iyo culimo oo diinba iyo culimo oo diinba
Maxayse u diidan yihiin nabadda? Hay, bal og gudub halkaas adoo maas ilaah gara ku siiyo.
iyo culimo oo diintoodaba marka horta
Yani waa jawaaba laga rabaa dee nabadda u baaqay in jawaabta laga celiyo loo baahan yahay. Ilaa hadda saacad 48 saacada ka soo waratay, wax jawaaba oo macquula lagama hayo. Saacaddan saacaddu hadlayay la mid tahay, ma faham. Marka sow taasi maxay abuuri kartaa?
waa waa gartay.
Maxayse signaal bixin kartaa dadka nabadda diidan oo nabadda ka soo horjeeda?
Inay horta oo ayaga kala go'a Sooma hal meel aan dagaalamaya wadajirka soo midnimada Soomaaliyeed iyo qolo gooni goosa Soomaaliyeed raadinaysa.
Qoladii midnimada Soomaaliyeedna guursatay, guulaysatay, xaqna ku taagnaa oo deegaankooda lagu soo duulay. Haddana ayaga markii ay deegaankoodii ay gaareen, deegaanka dadka kale ee Soomaaliyeed sida sharciga Islaamka qabo meeshooda ay ku hakadeen xag diiniyan, way ku saxan yihiin. Qaladka jiraan kuu sheegi rabaa marka. Dowladdii dhexe iyo federaal ee Soomaaliya waatay mas-uuliyiin, wasiiro iyo xildhibaano xagga aaday
Sax.
oo wanaagna loogu soo dhaweeyay aad arkaysay. Isla maanta caasimadeena Muqdisho waxaa ka dhacay shir jaraa'id ay qabteen salaadiintii iyo suldaamadii ku xulanayay gobolka Banaadir, gobollada waqooyi ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere, intii ku matalaysay aqal sare iyo aqal hoose, xildhibaanada kuwii masiirkooda xulayay yaa Xamar haddana ka hadlaya oo dagaalo iyo dhibaatooyin iyo waxyeelo kusii hogaaminaya caasimadii qaranka ee dowladdii masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku haysa ee federaal ayaa ka dhacay.
Ii Kaadi garaad, wax waa warkaas abdheed bay naga dabageey. Ma waxaad leedahay golihii baarlamaanka xubno ka mida iyo golihii sare ayaa waxay iyagan u durbaantumayaan inay colaad sii socoto, ayagoo diidan ama ka soo horjeeda wafdiga dowladda federaalka ee tegey Laascaano ee nabadda soo arkaya xaaladda gobolka Sool, wixii sidai ay u dhaceen iyo siday xaaladda dadka Soomaaliyeed soo darsaya, ayagoo diidan? Miyaad leedahay qolo taageersan nabaddiidka Soomaaliyeed, kala go'a Soomaaliyeed taageersan ayaa Muqdisho ku qabatay, dowladduna waa fiirsanaya leedahay, xubno dowladdan kamida waa yihiin maad leedahay?
Dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka wanaaggii masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysay, caasimadii qaranka dalka laga hogaaminayay ayaa shir waxay ku qabteen salaadiintii gobollada waqooyi iyo guddoomiyahoodii oo sheeganaya ayagana in oo meesha ay ku sugan tahay argagixiso, in ay dagaalada kasoo qayb qaateen, Puntland kasoo qayb qaateen, shuruucyo badan ay soo saareen ay sheegayaan argagixiso ay ka dagaalamayso, wax noocaasa. Isla caasimadii shir noocaasa lagu qabto, dowladdii eegatay ka waran bal.
May qayb ka mida dowladda waxaa la dhihi karaa markaas qayb ka mida noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa dowlad aanan dan ka lahayn dalka iyo dadkaba, waxay u dhaaratana ka been sheegaysa. Marba haddii dad kala go'a Soomaaliya iyo Soomaali diidku ay Muqdisho ku qabteen shir, wax la fiirsan karana maaha, wax sharciga qabana maaha. Dadka sheeganaya inay argagixiso joogtana waxaa la rabaa inay lafteeda soo caddeeyaan. Waxaan dhihi lahaa caawo kale dadkaas tacaawo soo qabta, waxaan dhihi lahaa maxkamadaha la geeyo, ha caddeeyaan meesha argagixisa ku aaday. Laascaano waxa ka dagaalamay waa la yaqaanaa, dad Soomaaliyeed oo qabiil Soomaali lagu soo duulo waayo, waana dadka deegaanku isdifaacay. Ciddi kaloo garab siinaysa ha siiso, laakiin ma aha haba yaraatee argagixisa ma joogto. Argagixisa hadday joogto, noo soo cadday meesha argagixisada halkay martay, gaadiidkii wadatay, nooca halkay ka baxeen, inay soo caddeeyaan shakhsiyaadka saas ku andacoonaya, inay dowladdu kula xisaabtantaa la rabaa. Nidaamku saas waa sharciga.
Dowladdii Soomaaliyeed ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka dalkeena
marka dowlad maa jirta meesha, waxaa jirta markaas dowladnimo lama sheegan karo. Markaas haddii aad dowladnimo aad tiraahdo, dowlad aad tiraahdo, shakhsiyaad dowlad waxaa la dhihi karaa nidaam sharciyadda uu leeyahay ilaaliya, diidanna in sharciyadda lagu gafo. Marka haddaan nidaamka sharciyadda ilaalinaya uunan shaqaynaynba, dowladnimo maxaa loo garad loogu sheegi karaa?
Wallaahi tan arrintan arrin ummadda Soomaaliyeed iyo dad inta aqoon-yahanada iyo inta waxgaradka ah, inta mas-uuliyad iyo sharci iyo institution dastuur dowladeed yaqaana oo maqli karaan maaha. In oo kala go' Soomaaliya dadka shekeynaya oo in
in caasimadda ku qabtaan shir wax la aqbali kara ma waa ku mahadsanta. Qodobka labaad, adigoo mahadsan, maxaabiistan, arrinka maxaabiista Somaliland mas-uuliyiin ka socota waxay yidhahdeen hala laayo maxaabiista. Arrinkaas maxay Konsekweensaha ka imaan kara ee arrinkaas sababta markaas Somaliland ugu dan leedahay ma garan kartaa?
Maya. Fikrad waxaan qabnaa, fikrad ka dhaqan ahaan waxaan qabnaa in oo maxaabiis oo la hayo oo Soomaaliyeed, ama dhan qaybta kale ha hayso ama qaybta ACC ha hayso, in wanaagga iyo shuruucda maxaabiisnimo iyo dhowritaankooda iyo wanaagooda iyo faldambiyeedkooda lagu maxkamadeeyo si sharci ah iyo maamul iyo sharci dowladeed loo maro, in lala aado mooyaane in layska layo sharciga ma qabo, xuquuqda
Laakiin Somaliland maxaabiisteena hala laayo le, maxaabiista annaga nagala qabsaday hana hala laayo. Adduunyada weli waddan dad isoo yeerta ma jirto, waa maamulka u horreeyey ee dadkiisa lee hala laayo.
waxay Dad qaab dowladeed ku shaqaynaya, waxay ka raadinayaan qaab dowladeed dad ku shaqeeya iyo qaab daleed inaysan ahayn. Ay maxaabiistii laayeen ayay rabaan inay beri dhahaan.
Maxaabiistii dadkaana waa dad xisaabtama aqoon leh.
Bravo. Waxay rabaan waxay rabaan dhulka inay ku jiraan leedahay sumcadda iyo magaca oo hadle. Ma laga yaabaa inay maarata maxaabiista la laynayo ay rabaan ay maxaabiista sir inay fakiyaan ay ka cararayaan?
Iyo maamulka iyo wanaaggii iyo deegaanadoodii. Dadkan guryahooda iyo deegaanadooda ay joogaan, guri dadooy iyo masiir dadayna ma burburinayaan. Deegaankooda iyo masiirkooda iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka mid yihiin ay sheegeen. Marka kuwa Soomaalida waa ka go-eenaa leh in dowladda Soomaaliyeed haddana ay u ogolaato inay shirar qabtaan, wax laga fiican yahay waaye.
Wax laga fiican ma wax aan qurxoon maaha.
Madaxweynihii qaranka dalka dagaal uu ku jiraa madaxweynihii qaranka dadkii kale oo dowladda xubnihii kale dowladda inay waxyaabaha dhowraan ayagaa laga rabaa, ma garata?
Waxa qurxoon wax loo dhaaftana meesha ma yaalaan, wax loo dhaaftana ma meesha. Aad u mahadsan tahay barnaamijkan, insha Allah ka diyaari doonaa. Waa kaaga macalinaa garaad, aad iyo aad u mahadsan tahay, Allah ku cisiyo garaad.
Madaxweynihii wuxuu ku jiraa dagaal.
Waddanka dagaal waa mahadsan tahay garaad, aadan kaaga macalinaa, guulayso garaad.
Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Wallahi waa ay taabato warkaas, war aniga ugu cusubaada ableed waa iga dambeeyey, war koleed war nagu cusubaada, laakiin barnaamijkaan ka diyaari doonaa insha Allah, sababtoo ah nidaamka dowladnimo fasaq ku tahay. Macnaha fasaq waa fasaq. Macnaha waxaa waaye maalin dhowda waxaan arkay nin ka mida culummada Jabuuti, madaxweyne maarata wasiirka diinta oo qaafta Jabuuti oo Muqdisho markuu soo degay gabdhihii salaamaya, gacmaha ka salaamaya, diintii uu matala. Marka waxaa waaye dad saas oo kale waa qaladaadkaas oo kale waa fiir dowladnimo lama yaqaano. Waxyaabaha yaab kale ka mid tahay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo maasan?
Magacay waa Cabdiraxmaan. Waad mahadsantahay Soomaali Wadani TV, waa Soomaaliya jooga.
Cabdiraxmaan, barnaamijka daa la socotay horowgal caawa labada qodoban dul taagannahay waa qodob ka mid a oo ah maarata warkii ka soo baxay baaqa nabadeed uu fidiyey ee markii labaad uu baaqay ma laga baaqii labaad uu ujeediyey Firdhiye oo ah guddoomiyaha ah hogaamiyaha ama madaxa maaragtay maxaa la yidhahdaa SSC, ma laga mudane Firdhiye ma laga qaadan doonaa nabaddaas uu fidiyey, gacantaas nabadeed uu marlabaad fidiyey? Qodobka labaad oo maxaabiista Somaliland hadlaaya ii tiri, maxay uga dan leedahay adleewa marka adoo mahadsan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام يا دمان سومال ودنا TV iyo dhamaan iyo barnaamijka oo daadehinayo wariye Axmed. Wasalaam ya ummad Soomaaliyeed dhamaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa guda galo qodobka dooda ah, runtii hadalkii dhawaan oo ka dhawaajiyey abasaacada kor oo ka hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, xafladda oo kaga hadlayay oo kusoo dhaweynaya xalay xildhibaanada heer federaal oo halkaas Sool tegey. Runtii waxaa waaye nabadda uu soo jeeda, nabad waa fiican tahay, nabad baa dee naas nuugu leh. Nabadda waxaa waaye dadkaas aba reer nabadda uu diraya dadka qolooyinka deriskiisa ah, reer waqooyiga deriskiisa ah. Kolley dee waxaa waaye dee wax walba waxaa waaye dee xag Alle ka suuroobaan, laakiin dee taliska hadda waqooyiga fadhiya ama Hargeysa fadhiya kolley lagama filayo inuu nabad qaato, waayo nabad intaa kasiin badan iyadoo xaaladda saan ka degan tahay oo saan ka xun tahay oo saan ka qabo ayuu nabad diiday. Haddana weli waxaa wadaa dee isku daydii sidii lagu yaqaano iyo kicid dadweyne wadaa, maadaama dee ku fashilman dagaalkii ee Sool ka socday, waa 8 bilood ka socday. Nabaddaas waa keliya waa Cabdiqaadir, waa madaxweyne Firdhiye oo ka hadlay keliya waxaa isleeyahay ummadda caalamka muu kusii jeedinaa maana iyo dowladda federaalka waa la ogyahay inaysan nabad qaadanaynin Taliska meesha laga kiciyey.
Waayahay. Somaliland Dowladda shacabay leedahay, siyaasiyiin ay leedahay, waxgaraday leedahay, dad yaroo siyaasiyiinoo kooban mooyaane lama arko wax nabaddaas u helo. Waxa ayaga intaas aamusiyey oo ay colaad dubaanka colaad u garaacayaan oo dad maskaxdoodu shaqaysay u noqon waaye, ma ii sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay Axmed. Waxaa waaye dadka inta badan dadka culamo iyo cuqaal haday yihiin waa tii oo ka diiday taliska hadda meesha haysto oo ka diiday nabadda ka diiday oo xilli xaaladda arrinta ee adkeed oo inuu xabad dad ka daayo. Bal dadka saas oo nabadda u tago qaarkood macnaa uba tarxiilay la socotana ma yaqaan boqor Burmudug iyo dadka dhama suldaamiin tahay iyo xitaa culamada waaweyneed halkaas laga yaqaanay. Marka aniga waxaa aaminsanahay dee waxay ubartumanaya dee waxbay isku halleen bay waxbay og yihiin. Qofka mar hadduu dagaalka ku jabo factor dagaalka si awoodda lagu jibiyo, waxaa xaqiiqa saa kusoo khasabto waa adag tahay. Anaga dee ma filaya dee mar labaad inay dagaal soo qaadi doonaan. Waa laga yaabaa inay waxyaaro soo hajuumaan, laakiin ilaa dee inay mar labaad dagaal toos ay soo qaadaan
Waa gartay, laakiin hadda dhaqdhaqaaqa arkeen dhaqdhaqaaq nabadeed, nabadiiba lama qaadanayo, dhaqdhaqaaqa wadaan.
mana ka suuroobayso.
Okay, taasaan halkaas uga tagno. Maxaabiistan hadalaay ay leeyihiin, marka maxaabiistan hadalaay ay leeyihiin, maxaa ujeed ka dambeeya, muxuu yahay marka adoo aragtidaada?
Wallahi dee maxaabiista hala laayay macnaha inay dhahaan dee anu waxaad leeyahay dee waxaa waxoogaa arrimo policy dee ku qasbaa isleeyahay oo ayaga rabaan inay daneeyaan.
Inayna maxaabiis dadkan laynaynin waa la ogyahay. Hadday laynayaan waxaa waaye ayaantii la qabanay maba soo gaarin, laakiin waxay isleeyihin uu xogay uu wax policy xogay aa ku suuq tagtaan, macnaha oo caalamka abo dadka arrimaha Soomaaliya dana kula hor tagtaan xogay ama ka heshin leeyihiin oo dadkan ee lahaan oo dad
Macnaha meeshaas ama lagu wasaqeeya maamulka cusub ee maarata ardunka ah lala shaqeynayo ama timbaro wasaqeysa ama lagu dhufta, halkaas wax ka raadiyiin.
Ma saas waaba hadalka waaba soo waaba sheegay Axmed, waxa waaye xaga policy de waxba ka raadinaya ku dhahay hadalka faan waa la ogaanaa inuu xabiis lahayn.
Sax.
Qofka do maxbuus waayo maxbuus dooq male, sharciga caalamiga buu maraya oo maxbuus ku degsan, ama dembi ama maxbuus dagaal ama maxbuus oo la qabta nooc walba ahaado, laakiin maxbuus sidiisa macnaha dooq ma lahan. Maxbuus waxa waaye waa uu xeer buu leeyahay, xeerkiisuna maraya iyo xeerka caalamiga ka degsan.
Allah Ciise guulas, waa kaga macilna waqtigaada qaaliga, maasha Allah.
Waa maasna.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Axmed Soomaali Wadani TV, waa idin salaam.
Faisa Nairobi, Faisa, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV. Baryahan labada habeen waa lagu waayey, aad iyo aadan aan u tabaynaa maadaama aad tahay qof aad u maarata u aragti dheer, waxyaabo badan oo inta badan aad sii sheegtana ay dhaceen.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Jamaahiirta, jamaahiirta.
Marka kusoo dhawo Soomaali Wadani TV.
Jamaahiirta.
Caawa labadan su'aalo miiska noo Jimco Kariim, labadan su'aalood miiska noo saaran ad leewa marka, waana mahadsan tahay.
Waxaa idiin saaran maxaabiista iyo qolada SSC Qaatumo nabadda ay sheegtay, soo ma?
Nabadda ay ku baaqeen oo aanan weli jawaabba laga helin muddo 48 saacadood, saacaddu ay ku soo xirantay, inay jawaab cuqaal, indheedgarad, siyaasiyiin cid ka soo jawaabtay ayna jirin. Nabaddaasuna ay tahay nabad ninkii guulaystay oo weliba nabad raadinaya uu yahay. Maxay nabaddaas maxay u qaadi laayihiin qoladan oo ay nabad u diidan yihiin, annagoo og inay abaabul iyo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa wax walba isku abaabul iyo diyaargarow dagaal ay baryahankan ay riixayeen oo dadkooda aad arkaysaa weliba hadalla aan munaasab ku ahayn dadka Soomaaliyeed oo aad dadkii dhibaatada soo kala gaartay sii dhaawacay.
Axmedow, annaga annaga horta reer koonfur haddaan nahay, annaga walaal haddaan reer koonfur nahay, dadkaa reer waqooyiga horta maynaan aqooninba markayna horeba, dad yar mooyaane dadka reer koonfurka dhaqanka reer waqooyiga 9-ka biloodaa la bartay, ma garatay?
Marka waxaan rabaa
Dad aan isqa dad horta sidoodaba adi noloshaada haddaa been ku noolayd, runta saa u wajahdaa way adag tahay. Waa maamul keliya oo ku dhisnaa been iyo brobagando iyo idaacaddaas ka dhisnaa iyo booto, ma garat?
Waa gartay.
SSC Qaatumana waxa ay hadda u leedahay nabadaan rabnaa, way og yihiin waxaa jira iyagoo Laascaano gudahooda dhex taagan dadka nabadda maaragtay SSC Qaatumo, iyagoo Laascaano jooga Hotel Xamdi meel la dhaho bay gudahooda intay ugu soo galeen ay halganka dhagax ka bilaabeen, ay waxay ku dhisteen guddi 33 ah, Laascaano madfac ku garaacmaaya, waxay ku dhisteen maamul iyo kala dambayn. Kabacdiina way ku mitideen, ciidan bay ku dhex tababarteen, dhaqaalay kusoo ursadeen, aakhirkana sidii ay rabeen baa u dhacatay SSC Qaatum.
Exactly.
Marka dadka ay la dagaalamayaan waa dadka go'aamada noocaasa leh. Horta dadka maaragtay SSC Qaatumo la dhaho waa dad ujeedadooda iyo mabda'ooda ah SSC Qaatumo kana soo horjeeda kala goynta Soomaaliya, toodaana soconaysa, ta SSC Qaatumaa soconaysa, ma garat?
Ogkaadi marka waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacabkuna han dhegeysteen, wax walba waayaha inayna baraan iyo waqtiga. Waxaan rabaa shan adimood oy ku taagneed Somaliland, maanta shantii adimood waa ka way la'dahay. Shantii adimood waxaa lahaaday oo ay xaggooda martay ama shan shay oo ay maanta shalay Qaatuma aysan haysan oo Somaliland ay haysatay ayaa maanta ayay nimanka la yidhaha reer SSC ay haystaan. Waxaan ka soo bilaabaa kow, midnimo. Shalay ma aysan haysan reer Khaatumo oo waxa looga guulaystay ama dhibku ay marayeen ama madaxa looga garaacayay ama ay u qaybsanaayeen waxay ahayd midnimo la'aan. Waxay maanta haystaan midnimo.
Kow.
Shalay ma aynan haysan, maanta midnimay haystaan. Somalilandna maanta ma haysato midnimo. Hadday shalay haystay, maanta midnimo ma midaysna. Labo, maamul dadku raalli ka yahay ayaa ka dhisan Qaatumo ama SSC, adduunku raalli ka yahay, Somaliland raalli ka tahay. Somaliland qaato waxaa ka dhisan maamul aan cid jecel aysan jirin.
Labo.
Saddex.
Iyaga dhexdooda aan israbin.
Asrabin ha. Saddex, maanta waa hubaysan yihiin oo shalay ma aysan hubaysneen, oo hubka ay shalayna haysteen Somaliland maanta reer Qaatumay gacanta ugu jirtaa. Mi maqashaa? Afar.
Waa ku maqlaa.
Caalamku siyaasadda ay wadaan nimankani ayaa lagu taageersan yahay.
Taageero ku hele.
Maantana taageero ay haystaan qoladaasuna adduun iyo cid taageersan baarlamaanka, qof walba afkii gacanta saarto waxay ku leeyihin: war nimanku 80 jirada xitaa dhaqankoodu waa maxay? Dhaqanka ay ku hadla say u dhaqmayaan adduunkiyaa la yaaban, waxaan aqliga soconin, waxaana jirin ay la soo shir tageen. Hadalkooda wuxuu noqdaa hadal, siyaasadooda wuxuu noqdaa siyaasad ku dhisan been oo aanan adduunka gedmin, adduunkuna ay ku fashilmeen. Ugu dambayntii waxa ay ku dagaalamayaan xaq, kuwaan xaqdarray ku dagaalamayaan. Waxaan rabaa shantaasaa maanta reer Qaatumo ama reer SC ayay haystaan. Shalay shantaba ma aysan haysan, ayagoon shanta haysan bay kaa guulaysteen. Kuwiioo shan lugood maanta yeeshay oo shanta adimood maanta ku taagan SC, walaale, aqligu bini aadamku ha shaqeeye, see ugu guulaysan kartaa?
Axmedow, waa dadka keliya oo gobonnimada Soomaaliya qaatay SSC Qaatumo.
Haye.
Waa dadka keliya oo isxakameeyey, waa dadka keliya.